Markay sidaa igu tiri, caruurtii ay iga hayso, iskuulkii aan tago, sigaarkii xoogaa soo ilaabayo, ayaan inan Soomaaliyeed isbaranay. Wuxuu igu yiri, "Caruurta aan kula koriyo, aan isguursano, irbad qaado, 5ta sane horen isbaranayno, waxba hay dhalin, shaqa waan wada shaqaysanaynaa, nolol baan wada samaysanaynaa." Haye baan ku iri.
Kow haryaxa ninka nin un nin kale imsaa nin maxay ninkan idinkaga dhigtay? Ilaahay iimaanka
Waa markii labaad, waa markii labaad, waa markii labaad hay burka qaadan.
Haye, marka hore maad admada mees ka soo saartaan ilaa sagaashamaadkii baad nin un rabtay miyaa? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa markii labaadee inankii waxa weeyaan wuxuu ii noqday dhaye, qalbi dhayu ii noqday. Irbad gasho buu yiri, anigu iminka inaad ilmo degdeg iigu dhasho ma rabo, adna waad yartahay, adna waan yarahay, caruurteenu ha korto. Caruurtii wuxuu noqday aaba labaad. Wuxuu ii noqday kaaliyihii labaad ee ii ilowsiiyey balwadii islaantaas. Marka qodobka mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, labaad islaanta kaarla, ta saddexaad isaga inaan qof lugaheeda isku taagta aan noqdo. Wuxuu saasoo dhulka iiga qaaday, cirkana imugey. Waan wada shaqaysanay, nolol baan wada samaysanay, nolol baan wada tabcanay. Cabdilqaadir oo xoogaa baan joognay. Xaafadaydii waan ka qariyaayo, uma sheego sirtaydii, uma sheegin oo reerkaygana dhibaatada ay soo mariyeen uma sheegin, oo xatay kii horaa kugu toojgareeyey, kanayuu kugu toojgareeyey. Inuu wanaagsan oo boqora ayuu noqday.
Maasha Allah, Ilaahay nin wanaagsan kaaga dhig yaa rabbi. Light saara guys, ku soco, haye.
Shantii sanaa noo dhamaatay. Shantii sano markay noo dhamaatay, Cabdilqaadir oo irbadii shantii sano ahayd dhamaatay, oo shantaas sano de nolol qurux badan aan kusoo noolayn oo kalgacayl oo qalbigaygii kii hore intaan biliid ka idhi uu galay, isagu uu degay, hantiyey naxariis kii hore kamaan helin, kanaan ka helay. Jacayl kii hore kamaan helin, wixii aan la waalanaya been bay ahayd, kanaan jacayl ka helay. Kalsooni kii hore kamaan helin, kanaan ka helay. Kii hore waxba muu ahayn, kanaa iminka qofkaygii ah. Nolosha ay halkaa ii marayso. Lacag tabcaday, hooyaday la hadlay oo ku ihi, "Hooyo, guri baan rabaa inaan kuu dhiso." Markaasay ku tiri, "Yaa guriga lacagta miyaad soo xaday?" Markaasaan ku idhi, "Ima aaminayside, guri dhisan soo raadsado, qiimihiisana iisoo sheega." Guri dhisan oo fiilo ah oo lix maqsin ah ayay iisoo sheegtay. Markaa de hadda waa qaali, laakiin waagaa 25,000 buu ahaa. 25,000-kii baan u diray. Ilaa aan lacagtii u diray imay rumaysan. Lacagtii markaan u dirayna waan helnay iyo gurigii waan ka degnay iyo waan noo iibisay iyo waad mahadsanta, midna imay soo odhan. Midna imaysan soo odhan. Royalo waan shaqeeyaayo, isbitaal baan ka shaqeeyaayo, waxbaan bartay. Lacagtii markaan hooyaday u diray, labadii wiil, saddex wiil baa markaa aniga hooyada iyo aabahay dhaleen oo aniga iga yaryaraa. Mid waan soo kaxeeyey oo waxaan geeyey UK, midna waxaan geeyey Canada, kii kale wadankan
Please, dhudi dhudi iyo loof samarda ka dhiga, please. Wallahi bilahi, gabadhan waa fariid horta, gabadhan waa fariid. Si kasta hooyadeed u xumayd, waalidka hadduu xun yahay, uu isagu kasoo bixi waayo booskiisii, aduu kasoo baxa booskaagii. Maasha Allah, ku soco.
Cabdulqaadir oo kii saddexaad wadankan uga sameeyey baayac mushtar. Waa gurigii meeshii waxaan ka noqday xaafadeedii. Markaa xoogaa way soo yar, weli maaha esh, laakiin xoogaa way igu soo yaro dhaceen. Ilmihii koowaad baan wiilkii u qaaday, inan yaroo qurux badan ayaa Ilaahay igu irsaaqay. Ilmihii labaad markaan u qaaday, ilmihii koowaad markaan u qaaday, horeerkoodu la hadlay, wuxuu yiri, "Gabadhii uur bay ii yeelatay." Oo waxaan, maasha Allah, waxaad u bixisaa hadduu wiil noqdo magacan, hadday gabadh noqoto magacan. Magacyadii ilmaha aan hadda caloosha ku qaadaa loo tartamaya reerkoodu. Reerkoodu aad bay u jeclaayeen. Waan ka masayro, hooyaday baa wacday, "Hooyoy, hee, uur baa le, maxaa naga galay anaga hadaad uur leedahay? Uur baa le, uurkaaga maxaa naga galay?" Qac baan kasoo qaaday. Waxaan isagaan ka masayray reerkan yare ku faraxsan. Ilmihii baa dhashay, inan yar baa dhalatay. Inantii yarayd markay dhalatay, ilmihii labaadna caloosha ku qaaday ayaa maalin anigoo hooyaday la hadlaya, oo hooyaday dee waxeedii akhriyeyso, buugaagteedii akhriyeyso, ay leedahay, "Binti suuqey, weligaa binti suuq baad ahayd, Sacuudigaad binti suuq ku ahayd, halkanaad binti suuq ku ahayd, halkanaad binti suuq ku ahayd, wadigii halkan ahaa, wadigii holofolof ahaa." Ay wixii akhriyeyso oo aan gidaar intaan madaxa saa u saaray dhegaysanayo oon ilmaynayo, ayuu gadaashayda show soo istaagay. Wixii oo dhan buu maqlay, Dhuuxay, gudihii buu iska galay. Hadhow buu igu yiri, "Hooyadaa maxay saa kuu lahayd? Gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh binti suuqana ma tihid. Intaan kula dhaqmayay ayaa aan arkay." Cabdilqaadirow, hadalkaa hooyaday maalintaa uu ka maqlay ninkaygii saameyn bay ku yeelatay, uu isbedelay.
Maxaa
Ninkaygii wanaagsanaa, ninkaygii boqorka ahaa, nolosha ila soo dhisay, 5ta sano isugayay, ilmihii koowaad aan u dhalay, ilmihii labaad aan hadda u soo sido, weji kaluu la soo baxay. Wejigiisii labaad ee qarsoonaa ayuu la soo baxay.
Dee uu kaa shakiyaaba gabadh hooyada la caayaysa waa laga shakiyaa. Ku soco.
Cabdi laba weji, wiilkii weji labaad buu la soo baxay. Wiilkii horta sharcigii wadankaa loo diiday oo xoogaa stress baa ku furmay. Stresska waan u dulqaatay oo waan ku watay oo waan dejinayay oo waxaan lahaa, "Waad ka baxaysaa, maalin buu Ilaahay ku siinayaa oo isdeji," ayaan lahaa. Cabdilqaadir oo wiilkii wuxuu bilaabay gacan qaad. Wuxuu isiri, "Naagtan show reerkooduba ma rabaane." Wuxuu odhan jiray awal, "Reerkiina maxay kuula soo hadli waayeen? Ilmaha markaad dhashay reerkayga waa kuwan kula soo hadlaya, hooyadaa maxay kuula soo hadlaysaa?" Waxaan ku dhaha, "Walaal, way mashquulsan tahay, hooyaday mashquulkeedaa badan, hooyaday waa biisi, hooyaday way iisoo markaad maqneed bay ila soo hadashay." Weli muu arkin hooyaday oo ila hadlaysa, shaki baa ku jiray. Markaa xaqiiqadii dhabta ahayd iyo waxaan qarinayay iyo hooyaday wejigeedii runta ahaa buu maqlay, isaguna wejigiisii runta ahaa buu la soo baxay. Qoys markaad dhisanayso ama dhaqanayso, especially aad gabadh tahay, gabadh iyo wiilba reerkiinu saameynta koowaad bay ku leeyihin gurigaagu inuu hagaago ama inuu burburo. Cabdilqaadirow, wuxuu bilaabay gacan qaad, dil, iska kay dilay, wax allaale waxaan sameeya ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, "Kasoo tag shaqada, shaqadan aad ka shaqaynaysa iskaga tag, dhakhtarkan iskaba beled waaya, haddii kale waan ku furaya." Walaal hay furin, furiinka waxaan u haystaa ceeb iyo kii horaa ku furay, haddana kii labaad baa ku furaya. Reerkiina hooyadaadii waxay ku odhanaysaa, "Waanigii kuu sheegay, binti suuq bay ahayd, maxay nin kasta uga tegay?" Walaal hay furin, waan ku furaya markuu dhahaan lugaha qabsanaya. Walaal hay furin, walaal hay furin, walaal waxaa tirahdaan samaynaya, wax laale waxaa tirahdo isii baan ku samaynaya. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu gacmihii dib u laabto, gurigii anigu aan adeegiisii bixiyo, kirada bixiyo, leerka bixiyo, hiitarka uu si waaliya u shido, siduu lacag badan iigu soo shitay, dabka uu iska shido si gaastu u dhammaato, siduu ii lugoyn lahaa u falogeeli galay.
Kow, Allahu akbar. Bal waalidan idinku eega. Haya.
Cabdilqaadir, waan ka soo guurnay Holland, UK baanu soo guurnay. UK markaa nimi bay gabdho Soomaaliyeed, Soomaalida inta badan way iswaalaane, waxay ku dhaheen uurkaaga
Alla meeshii bay timid meeshii. Alla hoygii bay timid, hoygii reer UK. Waan idin salaamay. Reer UK halkanaan ka salaamay. Reer UK wax wanaagsan lagama sheegin, laakiin dadka wanaagsan waa ku badan yihiin ee sadaqada baxsadaa. Laakiin inta nala joogto horta dad wanaagsan, laakiin reer UK lama amaanin, lama amaanin.
waa dad wanaagsan ee daareen.
Laakiin dad wanaagsan way nala joogaan naga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin barkeyntii reer UK na daawata, laakiin meesha balaayaa lagu sheegay. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo markaan tagnay gurigii aan tagnay UK tagnay, Soomaalida waxay ku dhaheen hablihii Soomaaliyeed, "Walaashayay, uur waa adigan le, markaad dhakhtarka u tagto xilligii aad qiyaasaysay inaad uurka yeelato 2 toddobaad ka horreysii. Haddaad ka horreysiin weydo kuma sugayaan. Haddii waqtigaas runta aad u sheegto oo toddobaad aad dib u dhacdo, sida caadada dumarka toddobaad dib ay u dhacaan iyo 2 toddobaadba, qalliin bay kugu sameynayaan, way kugula degdegayaan. Markaa si aad qalliinka uga baaqato 2 toddobaad hore u dhig." Waayahay baan idhi. UK markaan tagno isdhiibnay, 2 toddobaad dhakhtarkii aan tegay, 2 toddobaad baan hore u dhigay. Labadii toddobaad buu arkay. Labadii toddobaad markuu arkeen hore u dhigay, isagoo dee xilliguu qiyaasanayay, waa ka halkan dil iiga bilaabay. "Ilmaha yaa dhalay? Xagaad ka keentay? Labadaa toddobaadeed ismoogayso anigu mabaan joogin." Waa ka dil halkii iiga bilaabay. "Ilmaha maan dhalin. Walaalkaygii aan keenay baa guriga jooga. Ilmaha maad dhalin? Haa, anigaa dhalay, anaa iska dhalay, anaa og waxa dhalay, adigu ammaanisi." Cabdilqaadirow, uu iga baxay. Markuu iga baxay, markay caruurteydii hore way waaweynaadeen, waxay bilaabayaan dugsigii sare bilaabayaan. Dugsigii sare maadaama ay bilaabayaana, waxa loo macalin baa loo qabtaa guriga loogu qabto. Macalinkii baan ku yidhi, "Macalinkaasay rabaan ardaydu, ciyaalkayga, wiilkayga macalinkaasuu rabaa, macalinkaasaan doonaynaa." Macalinkaas markaas anaa raadinayay, anaa doonayay, anaa samaynaya. Maalintii dambe gabadh waxay igu tiri, "Macalin fiican anaa kuu haya."
Haye.
Waayahay, Aruush baa la dhahaa baan u malaynaya macalinka. Aruush bay igu tiri. Haa, anaa kuu haya aruush fiican. Walaalay, ii kan waan rabaaye. Way iisoo heshay. Waa wiil Soomaali ah. Wiilkii baa gurigii yimi, isagiina waan u sheegay. Waxaan ku iri, waa la iisoo helay, kaalay. Oo gurigii wayba isbarteen. Ma gabadhii reer Qansax baa tahay? Ma gabadhii reer Qansax uu hebel qabay baa tahay? Haa. Cuntadii baan u kariyo, dee cuntaasaa uga soo dhigayo, saasaan usoo baalgeeyo. Dadka Talyaanigana cuntada laguma gaadho. Qofku marba hadduu Talyaaniga soo maray, cuntada number one buu haystaa.
Waad kaanaysaa miyaa?
Haa.
Ku soco.
Cuntadii baan uga soo dhigay, uga soo rido, uga soo dhigayo. Cuntadii buu wiilkii cunayo. Guri albaa wiilkii buu saaray. Macalinkii markaan la heshiinay, macalinkii buu saaray. Saa markuu uu sii dhaweeyey, hadday adkaanaysaa Royal. Saa markuu uga soo noqday, anoo saa u foorarabuu halkaa laad intuu qaaday afkambi dhulka web iigu siiyey. Feerka, laadka, teedka, naxariis darrada uu ii dilayo. Saa intuu iga soo wax alaale wuxuu igu dilay markaa ma garanayo. Saa intuu iga soo gacay buu yiri, intaad i dhaaftay baad haasatay, macallin soo maaha, ood nima guriga keensato, cuntada igu karisay, dalqad baad igaga furan tahay. Dilkii iyo feerkii iyo laadkii waxaa igaga cuslaatay dalqad. Lugihii baan ku dhegay. Alla walaalka daala, walaal celi, alla walaal dalqada celi. Caruurtaydii way joogtaa, caruurtaydii way joogaan. Inankayga yaraa uu kaambire wuxuu isleeyahay hooyadaaba hortaada lagu dila. Waa nin raga, xitaa hadduu yar yahay raganimadii way ku jirtaa.
Ma ilmahaagii uu kugu hordilayaa markaasa laguha qabsata?
Aan lugaha haystaa le. Walaalo, walaalo, hadduu gurigeena haynaga burburin, walaal gurigeena haynaga dumin, walaal kadaa, walaal, walaal bahalkiya, walaal soo celi, walaal dalqada soo celi, walaal. Markaas intuu sidaa isaga kay tuuray oo iga tallaabsaday ayuu iska baxay, baabkii qab ka siisiyey.
Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu hadhow ma gabadhaas saa u dulmiyo in masaajidka tagaa laga yaaba. Masaajidka isagoo ku jira aad aragtid. Alla, maxaa salaad beena tukanaa?
Ma tukadaba, food ma dhigo, salaad iyo soontoona ma yaqaano.
Alla kama aqbalaba hadduu tukada xitaa. Haye.
Cabdulqaadirow, waan ka daba tegay, waan raadiyey. Walaal soo noqo, walaal ii kaalaye, walaal gurigeeni, walaal waan ku baryaya, walaal rajactu dhe, walaal rajactu khasaba baan kaga yeedhsiiyey. Saan u daba socdo, uga daba yuusayay, rajactadiina soo celiyey. Wuxuu igu yiri, arkee macalin aan kaa maqlo, uma qaban kartid xitaa. Markaasaan ku uri, haye.
Carruurtaada macallin uma qaban kartid?
Ma qaban kartid, haye baan ku iri. Waayo ma doonay gurigaygu inuu iga burburo. Cabdilqaadirow, macalinkii caruurtii waan u qabsaday, hoostaan ugu qabsaday. Hoostaasaan macalinkii kala heshiiyey. Gabadhaan saaxiib nahay oo ii dhaweyd gurigeeda ayaan caruurta u diraa, gurigaasuu macalinku ugu yimaadaa, gurigaasuu casharka uga caawiya, hadhowna wuu ii yimaadaa.
Haye, cudoon, adigu ma gaadhida ka dhacday? Ma hal aruush baad taqaanaa? Kii baad moodaysaa miyaa? Kulaha aruush UK ma joogay, maxaa dhacay kulaha? Ma hal aruush baad taqaanaa meel jooga kan moodaysaa miyaa adigu?
Macalinka oo dhan baa aruush la dhahaa bay tiri, guriga dadka ugu yimaada.
Hay, Iyadu magacii caadiga waa haysataa, aruush bay maqashay moogta.
waa magaca macalin. Magaca caadiga ahaa maaha.
Hal meel bay ku dhigtay. Wiil yaro waxa weye South Africa joogay moodaysaa. Ku soco, lagugu dhufay. Haye.
Dabeetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, halkaa markay maraysa xaaladdu, waxaan ku yidhi, walaal waxaan doonayaa iskuul inaan dhigto. Wuxuu igu yidhi, iskuul ah haddaad kadinkaa istaagto waad iga furo, waa iska jir, waad iga furanta, iska jir haddaad kadinkaa istaagto. Waa bilaa iskuul ma dhigan karto. Waa intuu shaqada ku maqan yahay maqan yahay ayaan iskuulka soo dhigtaa. Caruurteydii macalinkii waan u qabsadayoo waxay gabadhaa saaxiibaday iskuulka, waraaqaha iskuulka, buugaagta guriga saaxiibaday baan soo dhigtaa, hadhow kasii qaataa. Gabadhaa gurguri baan leeyahay, haddana waxay goonidaas halkaas ii yaala, hadduu arko waa la kala guuraya.
Oo dee Kaale ha UK maad markaa dhex gelino hablihii wanaagsan ay khatar tahaa, maad u tegin ninka ku odhanayay isaga cadaab miyaad u teginba kuwa maynaan sarkin?
Ma rabo inaan cadaabo, ma waan samayn karaa waxaas oo dhan, laakiin ma rabo inaan sameeyo. Ninkayga waan jeclahay, waa ninkaygii, waa caruurtayda aabahood, laba gabdhood oo qurqur. Inantii yarada uu igu lahaa maan dhalin, uurka ma ihi. Markay dhalatay isagiyo halkaa taagan ayay weli noqotay, isagiyo halkaa taagan ayay noqotay.
Haye, tutian waay tutian, adigu iska soco, ku soco, haye.
Deetana halkaa markay marayso Royal, xaaladdu halkaa marayso, dalqadii iskuulkii aan dhigtay, liisankii gaarigaan isir qaado. Markaasaan ku yiri, liisanka gaarigaan rabaa, caruur dhaley baan ahay, baabuurkama maarmay. Waa bilaa liisan bay igu yiri. Waxba waa abayuusalkii ugu dambeysay, waa bilaa liisan bay igu yiri, kadinkaa ma istaagi kartid. Haye baan ku iri.
Liisankii baan soo dhigtay.
Hadday caawa dhudi xagga dambe ka fiicnaato, waynu dabaaldegaynaa. Ilaahay xagga dambe ka fiicnaata. Hore waxay qoftan dhudiya sadigu tahay marka ilaa 92diiba ilaa hadda abuse ku jirtahay. Siday igu tahay hadda ku soco.
Cabdilqaadirow, liisankii baan dhuumaaleys kusoo bartay. Dhuumaaleys markaan kusoo bartay, maalintii imtixaankii aan soo galay, imtixaankii aan soo baasay. Warqadda markaa waa warqad buluug oo lama qarin karayo. Aan gacanta warqadiisaa ugu sidoon faraxsanahay unbuu iga soo horbaxay. Waa maxay waxaa gacanta ku sido? Markaas yaa maxaa tiri? Maxaad i weydiisay? Waan isku khalkhalay. Markaas waxaanaad warqadda ku sidaa waa liisankiiyo tiyoorigii waan kusoo baasayo, waa imtixaankii. Saa intuu qaaday ayuu liisankii gaariga ayuu saa u jeexjeexay. Warqadii aan dee liisanka kusoo qaadan lahaa, dharac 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 hortayda.
Goorma dhiigii?
Ha jeexjeexee, ha jeexjeexee, jeexjeexa keliya hadduu igu dayn lahaa, dalqadii labaad buu raacay. Weliba soo kuma odhan haddaad baxdo iska jir, soomaad bixin, amarkaygii maad jibin, waad iga furan tahay. Walaalkadaa, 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 naabax, iga teg. Waan ka daba tegay oo idiid. Mar labaad baan ka daba tegay oo idiid. Mar saddexaad baan ka daba tegay oo idiid. Iskuulkayga baan ku noqday. Waxaan ku dhaway iga luntay shahaadadii. Shahaadadii mar labaad iisoo saara. Mar labaad baa laysoo daabacay. Liisankii baan soo qaatay, guriga saaxiibaday baan dhigtay. Waxaygii halkaasay ahayd. Muddaan ka daba socday. Waxaan siri khalaas, waa daashay, faraha ka qaad. Waan daalay, farahaan ka qaaday. Faraha markaan ka qaaday, maalintii dambe uu ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu igu yiri, kumabaan furin. War waa adigii ii furay, rajactu dheh. Kumaan furin, may dhicinba dalqadaas. Walaalkay masaajidkii baan geeyey, wadaadadii baan u geeyey. Wuxuu yiri maan furin xaaskayga. Xaaskayga soo dalqadan qofkii ka dhacaysaa soo aniga ma ahaa. Hal dalqad baan furay maalin hore, waan ku noqday, iminkana waan ku furay oo dalqad baad igaga furantay, kumaan odhan. Uu ka dhaartay. Isagaa dembigaa iskale bay ku dheheen culimadii. Gurigii markuu yimi oo uu gurigii joogo, Cabdilqaadir oo gaarigii soo qaatay, iskuulkii dhigtay, caruurteydii macalinkii u qabsaday. Guri baan waxaan bilaabay shaqa, iskuul baan shaqo ka helay, shaqo sare weliba, boos sare ayaan helay. Noloshii mar labaad ba isku kay qabsatay. Noloshii mar labaad markay isku kay qabsatay, uurkii saddexaad baan u qaaday, ilmihii saddexaad baan u dhalay. Ilmihii saddexaad markaan u dhalay, guri baan dalbaday. Gurigii baa ii soo dhacay. Gurigii baan soo goglay, gurigii baan soo sharaxay, alaabtii baan soo dhigay, waan soo kaxay. Waxaan ku uri gurigan. Markaa wuxuu bilaabay inuu dhaho lacagtaada ii dhib, anaa kuu haynaya. Oo xagga lacagta uu igala dagaala maadaamaan shaqaynayo. Markaa xoogaa waan soo yar caqliyeysanaya, tartiib tartiib baan hadda usoo noolaanaya.
Hey guys, like saara. Anigu aan yaabane, goortan dabaaldegayan sugaya. Like saara. Ilaahay u dhido, qof wanaagsan ka dhig. Ku soco bal.
Gurigii baan soo degay. Gurigii markaan soo degay ee aan gurigii baan keenay. Waxaan kuuri gurigan aan hadda laga bilaabo leenahay. Gurigan aan soo degnay, kanaan soo goglay, soo hagaajiyey gurigii oo sharaxan. Gurigiibu iska soo galay. Ilaa hadda wax biila ma bixiyo. Anaa guriga ka shaqeeya, anaa biilka bixiya, anaa waaban nolol fiican oo haya baan haystaa. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday iskuulkii aan dhigayay, ilmo nin Bagastaaniya ayaa wuxuu ka masayray oo ka xumaado ii xaasiday jagadaa sare iskuulka aan fadhiyo anoo Soomaaliyada inaana ii qalmay. Waa Bagastaani, Muslim nala sheeganay. Deetana wuxuu ilmo yaroo u dhalay oo autism ahaa buu yiri ilmahayga yar bay dharbaaxday, ilaaba ilaa way disho, way dharbaaxday. Maxkamad baanu ninkiis la galnay. Ninkaygii guriga ii jooga wuxuu leeyahy waa runteedu, way dishay, waa runtiisa, way dishay, caruurta way dishaa. Social baa gurigii yimi. Socialkii markay gurigii yimaadeen, socialkii baa baadhay. Waxaa la baadhayaa markaa dee historygaygii dambe, meeshaan kasoo shaqeyn jiray, iskuulkaan dhigan jiray, iskuulkii caruurtayda, gurigayga, jaarkayga, waa la baadhaya. Waxaa laygu yiri inta lagu soo baadhayo guriga fadhi, shaqadiina saasay kaaga dhamaatay, gurigaa joog, annaga naga warsug, baadhitaan baan kuu sameynayna. Socialka markay guriga yimaada wuxuu leeyahay sheeg dee, sheeg inaad dishid dee caruurta aad dishid. Waa runtii, way dishay ninkaas, way dishay, anaaba og, waa runtiis. Naa sheeg. War maan dilina, maxaa sheega? Anugu ilmaha yar maan dilin, mana dhirbaaxin, mana dhirbaaxi karayo. Aniga rafaadkii lii soo geystay Ilaahay aniga uu iga leexiyo. Caruurtayda ma dilo, ilmana ma dilin. Way dishay, way dishay, way dishay. Dadkii socialka way baadheen gurigaygii, caruurtayda saan ula dhaqmo, iskuulkii, jaarkayga, iskuulkaan anigu dhigan jiray, shaqo horaan ka shaqeyn jiray, shaqadan hadda aan ka shaqeeyo. Maxkamadii baan tagnay. Maalintii maxkamadda aan tegayey, Cabdilqaadir ow, Ninkaygii ma joogin, walaalkay baa joogay, mid kaloo walaalkaya baa yimi, dad badan baa yimi, meel kasta waa laysaga yimi, maxkamadii baa la yimi. Maxkamadii markii la yimi waxba waa laygu waayay. Waxaa la yaqiinsaday ninkaas Bakistaaniga inuu igu gafay, been sheegayey, meesha aan ka shaqeynayo uu keliyata uu jealous ka noqday, ilmaha yarna aanan waxba ku samayn. 18,000 oo magdhow ah ayaa la siiyey. Baa lay ballan qaaday markaa layma siin weli, laakiin waa lay ballan qaaday.
Armay lacagta arma ninkii lacagta la doonataa ku soco.
Walaalkay Walaalkay wax kasta iga filo, waa ninkaygii. Walaalkay wuxuu yiri, naa ninkaagii mee? Markaasaan ku yidhi, walaal ma joogo, ma aqaano. Markaasuu yidhi, ninkaaga haddaan gurigii ugu tago, waa kii aan keenay markaa UK, haddaan guriga ugu tago isagoo jooga, wallaahi waan dilaya. Inaanu noolaa adoo maxkamad lagu saaray uu gurigaagii adiga uu kuu jiifo na kala kaxayn mayso maanta. Waan soo baxnay, intaan soo socday baan la soo hadlay. Waxaan is leeyahay kala badbaadiyo, gurigii yuu ugu tegin. Waan la hadla, waxaan ku yidhi, waryaahe, xagaad? Waxaan ku weydiiyey cunto noo sii diyaar walaal, cunto noo soo suuqa nooga soo iib. Markaasuu yidhi, cuntadaada iyo adiga iyo meeshaad ka timi, halkaad kasoo farcantay iyo ab iyo isir iyo sinji iyo waxiiba intuu halkaas ugu keenay, maanaad cunto ii dirsanaysaa, maanaad suuqa tago cunto nooga soo qaad. Taleefonkii igu dhigay. Cuntada waxaan ugu dirsanayay labada nin isdhaafiyo, guriga markuu yimaado ha ka waayo gurigiiyo markaa dar alle kana ha ku qaboobo, laakiin guriga hadduu ugu tago way isfeedhaya. Abiyo sinji markuu caayo taleefonkii iska dhigay, gurigii baan tagna. Waxaan is leeyahay kiyo jiifa ayuu kana ugu tegi doonaa maanta ba lagu soo galay. Gurigii haddaan tagnay maga joogaba, isagoo na weydaartay oo suuqa isagu iskaga baxay baan tagnay. Cabdulqaadir way kasoo waardo, shaqadaydii haddii aan kasoo tago, gurigii joogo, howlahaygii iska wato oo maxkamadii waxba laygu soo waayay, caruurteedii iskugu jirto. Markaasu uu iska kee gurigu iska soo galaya, uu iska kee dharbaaxaya, dharbaaxoo bab igaga siinaya. Maxaad igu dharbaaxday? Naahana la hadlay, laad baa igu sii xiga. Markuu i dharbaaxo inaan hore usii dhaqaaqo oonoo aamusan. Ilmahaygii, inankaygii weynaa ee wiilkii ninkii hore aan u dhalay, uu isku buuqay, iskuulkiibuu ku dagaalamay, depression baa ku dhacay, stress baa ku dhacay, hooyadiisa markasta lagu hordilayo, hooyadiisa markasta ooyeysa, hooyadiisa markasta lagu horqaylinayo. Uu adkeysan kari waayo wixii uu isku celinayo, isku caburinayo, islahaa ninka hala hadlin, waa ninkii hooyada ay. Depression baa ku dhacay. Cabdilqaadiroo maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, halkan uu soo istaagay, waan ku furaya. Markaasaan ku yidhi, car car ifur haddaad nin tahay. Waxaan soo qaatay tibxawaash, car, wallaahi wallaahi waan ku furayaa baad ila baratay, haddii maanta afkaaga aad kasoo yeersiiso iska jir. Markaasuu yidhi, naa waan ku furayaa. Markaasaan ku car carkee ma odhan kartaa? Afkaaga ma kasoo bixi kartaa? Cabdilqaadir markaasuu igu yiri, waad iga furan tahay oo dalqad baad igaga furan tahay, bax. Run ma igaga dhigay? Dalqadii ma i furay. Suuqaana baxay, suunanka suun bir ah oo bir dhexda ku leh ayaan soo iibsaday. Suunkii baan dhexda ku geejistay, dhag kaga siistay. Caday baan soo qaatay, cadaygan Colgate lagu kan burushka lagu cadaydaan soo qaatay. Saasaan maro yar baan saa ugu duuduubay. Gurigeyga geedhkiisaan u baxay, god baan qoday, waan aasay. Waxaan idhi, waa ninkaagii maanta uu dhintay, halkaasaad ku aastay. Qofka marka la aaso soo lagama sabro. Halkaasaad ku aastay, waad aastay, alla ya raxma, wuu dhintay, waad kafantay, waad aastay. Dib magaciisana ha usoo qaadin, xasuustaadan halkaa ha ka tirtirin. Naftaydi waxaan ku sheekeeyey ninkayga uu dhintay, waan aasay, inaan ka sabro.
Bal xawaasha haddii u soo foqoy wax kaa raaca caawa.
Xabaalay. Markaan xabaalay, Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, noloshaydii baan hore watay, caruurtaydii baan, wiilkaygiibaa igu yiri, hooyo ma ku furay? Haa hooyo, nin dambe hanoo keeni, waan ku baryaynaa hooyo, nin dambe hanoo keeni. Waan fadhiistay, laba ragcadood baan tukaday, go'aan baan ka gaadhay inaan nin dambe aanan caruurtayda u dhex keenin, u keenin, isagiina soo celin. Cabdilqaadirow, waan bartay diintii. Markaan waan bartay qur-aankii, waan dhameeyey qur-aankii, anigaa isbaray qur-aankii, waan dhigtay, waan dhameeyey diintii, waan bartay. Iminka waxaan ahay qof isku filan, maadi iyo diinba ka dhisan.
Tiimku waxa kuleeyahay mataqaanaa, markay burushka soo iibsatay waxaas lahayn bay tiri, afkiisay ka dhaqaysaa furniinkii.
Yaa ama waan yaabanaa burushkan waxay ku falayso.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, wadankii baan tegey, waa 2000 iyo waxa weye intaanan wadankii tegin iyo 18-kii bishii 10aad bay furiinkaygu dhacay. Bishii koowaad ayaa waxaan tegay cimrada. Cimrada anigoo jooga ciddada iga dhamaatay, kama daba tegin. Horta wuu i waayey, kama daba tegin, ma soo baryin, ma soo tuugin. Wuxuu u bartay inaan bari soo baryo oon soo tuugo, garka soo qabsado, walaalo soo noqo, uu isugaya, uu yaabaya. Makaanigoo jooga cimradii anoo dawaafaya ayaa ciddadii iga dhamaatay. Xaramka dhexdiisaan kaga meedhay, xaramka dhexdiisa ayaan kaga meedhay, xaramka dhexdiisaan kusoo ducaystay, qalbigayga Ilaahay ka tirtiro, dib iigu soo celin, nin dambe aana raadsan, caruurteyda Ilaahay igu asturo, noloshayda aan hore u wato.
Ma aamini karaa talo dhudi? Ma dabaaldegi karaa dhudi iyo loof samarada ka dhig? Waa iska dabaaldegaynaa. Ma aaminaynaa caawo dhudi? Dhudi ma aaminaa, guys? Mise talo wax kale soo wadaa? Ku soco, wale laguma aamini karo.
Cabdilqaadir, wadankii baan tegey, 19-kii baan wadankii tegey. Markii ugu horeysay wadanka aan tegey, xabaashii aabahay baan tegey. Xabaashii aabahay waan ka dul ooyey. Xabaashii aabahay waxaan uga sheekay wixii soo maray oo dhan, dhibaatadii igu dhacday oo dhan, noloshayda waxaan soo maray oo dhan, wixii oo dhan baan aabahay uga sheekeeyey, sidii qof aan la sheekeysanayo oo kale. Xabaashiisii waan ku dul ooyey. Deetana waan iskaga imi, hooyadii baan u tegey. Hooyaday waxaan ku iri, hooyaday gurigaan anigu u iibiyey degan tahay, hooyaday xajkaan geeyey, waan soo xajisiiyey, hooyaday biil baan siiyaa. Waan u tegey, waxaan ku iri, hooyo, hal mar hag isii. Markaasay ku tiri, naa hage naga leexo, waa bilaa hage. Waxaan weyne dhiman maxay ahayd? Cabdilqaadirow, xoogaa baan soo joogay, waan iskaga soo noqday. Wiil adeerkay dhalay ayaa wuxuu igu yiri, waxbaa waxaadan ogeyn aan anigu ogahay.
Thank you. Faadimo Xasan Faadimo Isaaq oo dultaba dabaaldegtay. Thank you. U dabaaldega.